Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.
Maanta waa maalin aad muhiim ugu ah Jaamacadda Nugaal iyo guud ahaan gobolka Soolba. Jaamacadda Nugaal waxaynu haddii goor soo dhaweynaa jaamacadda qalinjabinteedii. Waa xafladdii qalinjabinta. Waxaa qalin jabin doona kuliyadahan halkan ku qoran. Waa kuliyadda qaybta shareecada, post graduate diplomada, masterska oo baxsigu ka dhiman yahay, qaybta maamulka iyo maaraynta, qaybta horumarinta, qaybta computer science-ka, qaybta nursingka, qaybta luuqadaha, luuqadda Carabiga iyo qaybta post graduate diplomka. Waa xafladdu ardayda qalin jabinaysa waa arday 180 kor u dhaafaysa. Halkan bayse nooga muuqataa boodhadu. Halkani waa graduation ceremony-gii, halkani waa graduation ceremony-gii xafladdan. Halkanna board baa inooga muuqda odhanaya waa soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadka cusub la qaadan doona. Ku soo dhowaada Jaamacadda Nugaal. Waxay idin haysaa gacmo furan, cilmi tayaysan iyo macallimiin tayaysan.
Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ka baryaynaa xafladdeennan ardada qalin jabisay ee magacaantooda kulliyadahay ka qalin jabinayaan halka lagu sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigo farax wanaagsan iyo tacliin naafica, kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, kuwii anfaca Allah ka dhigo. Waxaynu u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala Allaha madashan isugu keenkeenay ee hawshan inoo soo agaasimay, inoo fudaydiyey, Allah mahad buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u mahad celinaynaa maamulka jaamicadda Nugaal oo runtii aan odhan karo si aad iyo aad u qiimo badan ama dhabaradayga aad u sarreeya bay sameeyeen jaamicadda halka inay soo gaadhsiiyaan, oo muddo dheer dhibaato badan ay soo mareen, maantana halka ay soo gaadhsiiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan si gaara isna u carabaabayaa Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Miro oo runtii isaguna ku soo biiray jaamicadda, oo isagoo meelo badan loo gacan haadinayo haddana si geesnimo leh ku soo noqday magaalada Laasacaanood, oo jaamicaddii si fiican u daadiheeyey kuliyatu shariica, oo dibloomkii furay, oo si hagar la'aana wax badan u qabtay. Isagana Ilahay waxaynu uga baryaynaa hawshaa uu qabtay wax badana waa ka guuxayaan oo aamaal iyo afkaarah, Ilaahay ha u fudaydiya baynu leenahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu aan idinkala qayb qaato farxaddan wanaagsan ardaydii qalinjabisay, wiilal iyo gabdhaba, oo meeshan ku soo ururay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay runaantii ee natiijadaa fiicanaa gaadheen. Kelimaad koob kooban baynu odhanaynaa. Ta koowaad waxaan leenahay, waxaa la doonayaa inaad shukri naqdaan oo Allah subxaanahu wa tacaala idiin fudaydiyey waxbarashada, akhriska badanaa wadeen, dhegaysiga badan macallimiinta wax ka dhegaysan qaadanayseen, imtixaanaadkaa gelayseen. Arrintaas waxaynu odhan karraa waa waafajin xagga Ilaahay ah, waayo dad badan baa laga yaabaa gabdhiya wiilal leh oo idinla mid ahaa oo hawsha idinla bilaabay inaanay maanta nasiib u yeelan inay halkan ku qaataan shahaadada. Arrintaasi shukrinaq bay idinka rabta, Ilahay ku mahadisaan. Lain shakartum la aziidannakum. Ee ku karsiiyey arrimaha kan ee kuu fudaydiyey inaad halkaas soo gaadho. Shukurnaqa afkaa laga rabaa inaad ka shukurnaqdo, qalbigaa laga rabaa inaad ka shukurnaqdo, xubnaha inaad ka shukurnaqdo ayaa la doonayaa. Oo waxaa laga yaabaa maalmahan faraxa noocan oo kale ah, wiilal iyo gabdhaba, waxaa dhaca akhtaa baa dhacda iyo xadgudub iyo talaxtag, ikhtilaad baa dhaca, laysdhex galo oo qolyihii wax isla baranayey wiilal iyo gabdhaba bal waxoogaa sawir aynu wada gallo, waa maalin taariikhiya, meelaha aynu isku soo yar dhejinno. Hadda roob baaba da'ay, waxaa dhici karta in la yahay bal meelo biyala ha la tago oo ha laysyar sawiro si taariikhdii meel aan uga gallo. Arrimaha noocaas ha laga digtoonaado, waayo shukurnaqaad Ilaahay mahadinayso waxaa lagu ilaalinayaa inaad daacada Ilaahay ku ilaaliso wixii Ilaahay ku siiyey. Macaasida oo ikhtilaadka iyo in dadku gabdhuhu si xun labistaan wanaag baa ka muuqda, laakiin waa dhici kartaa in la talax tago oo maalinta qaar cadar isku shubaan oo qaar maryo xun soo gashadaan oo si waxay yidhaahdaan. Arrimahaasoo dhan waxaynu leenahay digniin baynu ka bixinaynaa. Cadhada Ilaahay waa halis. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka: idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu annicam wadaawim calayha bishukri lilaah fashukru lilaahi yuziilu niqam. Haddaad daaca ku jirto, daacada waxaa lagu ilaaliyaa shukriga, waxaana laga ilaaliyaa macaasida. Macaasidu waxay keenaysaa wixaad heshay ee wanaagsan inaad weydo. Waa ka dardaarmaynaa qodobkaas. Waxaynu ku dardaarmaynaa tacliintii hadday ka widiin tahay oo tacliintu ma dhammaato. Waqul rabbi zidnii cilman baa Ilaahay nebiga ku yidhi. Waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow cilmiga ii ziyaadi.
Ugu horraysiiyo, waxaan idinka hambalyaynayaa maxsuulka aad goosateen ee qalinjabinta ah ee muddada dheer ee tacliinta ah ilaa iskuul ilaa jaamacad aad la soo jiifteen, u soo dulqaadateen, maantana aad maraysaan heer aad tijaabin kartaan wixii aad barateen. Aqoontu waxaa lagu tilmaamaa magliga ugu xoog weyn ee qofku wax kaga beddeli karo noloshiisa, bulshadiisa, waddankiisa, ilaa heer caalami uu ku gaadhi karo. Waxaa weeye aqoontu waa magligaa weeyaan haddii loo adeegsado sida saxda ah. Waxa kale oo dhan hadday maaliyad tahay, maaliyadda waxaa la yidhi waa lagaa xadaa, waa lagaa dhacaa, waa khasaarowdaa. Xoogga laftigiisu dee marbaa qofku talax gabaa, laakiin aqoonta iyo waxa aad barato Adigaa iska leh. Aad baan idinku hambalyaynaynaa midhaha aad goosateen ee waxbarasho. Guddiga jaamacaddu oo hiil iyo hooba la garab taagan jaamacadda iyo ardada qalinjabaysa, iyadana intooda maqanna waxaan leeyahay de waa farxaddaas nagala soo qayb, nagala qaybgala warbaahinta. Qolada warbaahintana waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan soo dhowaynayaa marti sharafta.
Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo ah qalinjabinta ardada Jaamacadda Nugaal Laascaanood, dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa ajiibidda aad ajiibteen iyo qadarinta aad jaamacadda siiseen. Intaa kadib, ardayda qalin jabisay iyakana waxaan leeyahay hanii'an lakum. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay qalinjabintiinna, waana guul weyn oo u soo hoyatay deegaanka iyo Soomaaliya oo dhan. Insha Allahu tacaala waxaannu insha Allahu tacaala sii wadi doonnaa koruqaadista jaamacadda dhinacyada ay uga baahan tahay oo dhan, iyadoo duruufaha jira aad og tihiin waddanka iyo xaaladaha ay jiraan, laakiin maantaba guul baa la joogaa. Kow baa laga soo bilaabay jaranjaradii koowaad, maantana heerkanaa la marayaa. Waxaannu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaannu sii horumarino ummadda dhammaanna, khaasatan dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay jaamacadda garab istaagaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulkii jaamacadda inoo waday oo Brofesor Lafoole madaxda ugu ahaa iyo ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Abushayba, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo bahdii waxbarashada hoggaaminaysay oo dhan iyo dhammaan ardayda wax ka baranaysay. Waxaan kaloo iyadana ardada deegaanka aan ku bogaadinayaa, aan ku dhiirigelinayaa inay jaamacadda ku soo biiraan si ay waxbarashada halkan uga qaataan, iyadana ay u xoojiyaan. Dhammaan mar labaad ka soo qaybgalayaasha darajo kastoy leeyihiin waa idinku mahad celinaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaanuna maadaama boodhka aanu ka mid nahay intaan ayaannu soo gaadhsiinay, waxaannu annagoo kaashanayna guddiga fulinta, waxaan inta kale ee mujtamaca deegaanka ka codsanaynaa dibadii gudaba inay jaamacadda garab
وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baan u mahad celinayaa subxaanahu wa tacaala. Mahad alle kadib, hambalyo iyo bogaadin waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha leh ee maanta inooga qalin jabinaya Jaamacadda Nugaal, gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waa dafcaddii lixaad, waa sannad guuradii 11aad, waa lodkii ugu badnaaya inoo qalin jabiya. Bogaadin iyo hambalyo ayaan idiin soo jeedinaynaa. Hambalyada labaad waxaa iskale waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tacabtay ardadan maanta inoo qalin jabinaysa. Bahda waxbarashada oo dhan ee gobolka Sool ayaan hambalyadaas iyadana u gudbinaynaa. Maamulka, hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, isimada dhaqanka, ganacsatada, dhammaan waxaan leenahay guushani waa mid aynu ku gaadhnay wada jir oo qof gaar ah aan la siin karin. Jaamacaddeenna oo maanta leh saddex kambas oo uu ka mid yahay kambaskan aynu ku qalin jabinayno, laba kambas oo kambaskii Jaamacadda Nugaal lagu bilaabay iyo kambaska Jaamacadda Furqaan ay la wadaagto, waa macadkeenna Furqaane. Ma hadda waxaynu u gudbinaynaa ciddii ka soo bilowday waxbarashada hoose, dhexe, sare, oo maanta muxuu ahaayey qaarna ay dhintay, qaarna ay nool yihiin, oo uu inagala joogo ragga muxuu ahaayey soo halgamay. Waa Cabdilaahi Aflahaar, waa Muuse Yuusuf maamulaheedii. Isagoo ku hadli doona magaca dugsiyada sare ayaan waxaan leenahay dhammaan dugsiyada hoose, dhexe, sare way mahadsan yihiin oo iyagaa guushan lama gaadheen bacdallaahi haddii aynan waxbarashadaas cagaha inoogu dhigin. Mahad weyn oo ballaadhan oo aan la soo koobi karin oo Ilaahay aan doonana ajar iyo xasanaad inuu inaga siiyo Waxaynu u soo jeedinaynaa culimadeenna dacwada ee magaalada oo uu hogaaminaya Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Haddaynaan xagga diinta iyo dacwada iyo horumarka iyo dugsiyada iyo masaajidada iyo madaarista iyo macaahidda Macadka Furqaan uu hogaaminayo aynaan ka dhisnayn, midhahan maanta maynaan heleen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan. Ma hadda waxaan u soo jeedinaynaa dhallinyarada saxaafadda oo har iyo habeen u taagan inay baahiyaan wanaagga iyo horumarka iyo waxa wanaagsan ay gaadhsiiyaan adduunka dacalladiisa. Inoomay qabsoobeen baan leenahay haddii aynaan waxaan u qabanin wadajir. Dardaaranka iyaguna waxaa weeye gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dardaaranka iyagu waxaa weeye qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala: acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allah. Meesha maanta aynu marayno waa meel Ilaahay lagu mahadiyo, waa meel higsigeennii ahaa gobolka Sool. Wax kale haddii lagaga hormaray, insha Allahu tacaalaa inaan lagaga hormari karin wuxuu u lahaan jiray taariikhda oo maxay ah? Waxbarasho weeye, waana hoygii cilmiga ayaan leenahay. Waynu haynaa midhahaas. Waxaynu sheeganaynaa inaynu nahay dadkii ku hormaray cilmiga iyo aqoonta. Taariikh ahaanna waxaa la yidhaahdaa markii laysku darsamay lixdameeyadii 12kii ugu horreeyay ee dhiiji, taariikhda waxaan ku maqlay ee dhammaan Soomaaliya ay lahayd siddeed ka mid ihi inay ka soo jeedeen gobolkan oo cad iyo caanogeel ay cabbeen. Cad iyo caanogeel, cad iyo caanogeel baa lagu soo kariyey. Waa hantida aynu leenahay oo aynu doonayno insha Allahu tacaala inaynu ku tacabno, oo kulliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha aynu xoojinno, oo aynu caafimaadka xoojinno, oo aynu diinta xoojinno, oo businesska xoojinno, kombiyuutarka aan xoojinno, horumarinta arrimaha bulshada iyo hoggaanka wanaagsan aan xoojinno. Waryaan ka tegey, luqadda Carabiga aan xoojinno, af Soomaaliga dhaqankan aan hagaajinno. Kulliyadood baa inoo hirgalay. Ardaydii jaamacaddan ka baxday waxay u badan yihiin in ay wada shaqeeyaan, waxayna u badan yihiin inay madax yihiin. Ardaydii jaamacaddan ka baxday meelaha ay kala joogaan waxaa ka mid ah waddamada Turkiga, waddamada Maleeshiya, waddamada Uganda, waddamada Itoobiya, Ruushka. Waa meelaha ay ka wadaan waxbarashada sare ee masterka aan doonayno insha Allahu tacaala inay u gudbaan ilaa iyo PhD. Xidhiidhkeenna gudaha iyo arrimaha dibaddaba, xidhiidhkeenna guduhu dhammaan waxbarashadu qabyaalad ma leh, oo xuduud ma leh, oo gobolaysi ma leh. Dhammaan meeshii ay waxbarasho ka jirto guda iyo dibadba waynu u furannahay insha Allahu tacaalaana waa ka qaadanaynaa wixii wanaaga ee ina anfaca. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga sii wadadda waxbarashada inaynu sii wadno dhallinyaroy, sidii sheekhu inoo sheegay, waxbarashadu ay sii socoto oo halkaa aan lagu daynin. Waa dardaaranka kelmaddayda aan ku darayo. Waxyaabaha aynu higsanayno waxaa ka mid ah insha Allahu tacaalaa in ay jaamacaddu inoo ballaadhato oo jaamacadaha soo kordhay hambalyada ayaan ku daraya bogaadinta jaamacadaha inoo soo batay ee ku yaalla deegaankeenna, oo ay ka mid tahay Golis faraceeda Laascaanood iyo Ilays International ama National farac Laascaanood. Waan isgarabsanaynaa. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo confrontation iyo collaboration. Waa dagaal, tartan dagaaleed iyo tartan iskaalmaysi. Tartan iskaalmaysi baa noo furan weeyaan. Gacmahaanu isqabsanana. Ardaydii annaga aan noo iman jirin oo gobollada kale aadi jiray, jaamacadahaasaanu ku hallaynay. Wixii noo iman lahaa way noo imanayaane, iyagaanu doonanaa inay celiyaan hadday tahriibayaan, hadday gobol kale aadi lahaayeen. Waa mas'uuliyad dusha ay saarteen insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa goobta inaan ka caddeeyo, markii aan dhegaystay macallimiintii, markii aan dhegaystay hormuudiyadii, markii aan dhegaystay xafiiskii registrarka iyo akademiga, waxaa la ii soo gudbiyey oo aan rabaa hortiinna inaan ka caddeeyo oo ay markhaati ka noqotaan ardadan aan kicin doono inay dhammaysteen darajada diploma post graduate ama diploma Caaliya waa qaybta inoogu sarraysa oo horey jaamacadda digrii oga qaadatay, iminkana qaatay hal sano oo diblooma ah uu u dhiman yahay, hal sano oo baxsiya hadday ku daraanna masterkii aan guddoonsiin doono. Ardadaas ha istaageen. Markhaati gelinaya kadib markii aan dhagaystay shuruudihii lagaga baxayey diblooma caali ama diploma of post graduate inay buuxiyeen, hormuudkoodiina uu u saxeexay warqaddii caddaynta ahayd. Waan u duceynayaa. Waxaan idin ICT-ga ama IT-ga, kulliyadda businesska iyo kulliyadaha digriiga qaatay, dhammaantiin waxaan raba inaad istaagtaan. Kadib markii aan arkay riboodkii ay ii soo gudbiyeen macallimiinta ardadaas iyo hormuudyadoodu in ay buuxiyeen shuruuddii lagu qaadanayay digriiga koowaad ee lagaga baxo jaamacadda laguna noqdo calaa mustawa ama heerka jaamicinimo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cilmiga aad barateen inuu idinku anfaco. Ilaahay waxaan idinka baryayaa kuwii u guta sidii loogu talagalay oo waafaqsanayd islaamnimada inuu Ilaahay idinka dhigo, aadna horumar gaadhaan, mustaqbal fiican baan idin. Kulliyadda luqadaha oo ay noogu xoog badan tahay, kulliyadda luqadda Carabiga, labadii sane ee ugu horreeyey kulliyaddii Carabigu waxaan rajaynayaa inay la istaageen markii aan guddoonsiinayey kulliyadaha. Kulliyadda Carabigu waxay ii raacday qaybtii digriiga, wixii digriga waan keenay, saasow maaha? Kulliyadda hadda waxaan ka hadlayaa luqadda Carabiga, qaybta waxaan ka hadlayaa kulliyadda luqadaha, qaybta luqadda Carabiga. Ardada dhammaysatay dibloomadu ha istaageen. Xadreeye saddex miya ardaydaas oo tiradoodu ay inta ka badnayd Carabiga ayay ku yihiin takhasus oo kulliyaddaas ayay muxuu ahay diblooma ka diyaariyeen weeye. Waxaan rabaa in aad markhaati ka noqotaan inay buuxiyeen shuruuddii lagaga baxayey dibloomada. Waad mahadsantihiin, ii fadhiista. Intaa wixii ka dambeeya mikrofoonka waan iska wareejinayaa. Waxaan idin leeyahay ardayey, hambalyo, hambalyo. Waad og tihiin waxaa inoo abuuran dashiibaa inoo abuuran ardada ka qali jaamacadda ka qalin jabisay sanadkii dhoweyd baynu sanadkan baynu samaynay. Jaamac Yaasiin istaag. Jaamac Yaasiin baa lala soo xidhiidhayaa. Jaamac waa guddoomiyaha madasha jaamacadda ardayda ka qalin jabisay alumni-ga. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa arday kasta oo qalin jabiyey liistiga inuu ku biiro. Ardayda jaamacadda ka qalin jabisay, tirada aanu doonanay sanadka inay qalin jabiyaan oo looga baahnaa inay shuruudda qalin jabinta buuxiyaan waa 174 wey. 174 ardayda loogu talagalay marka la sugayay dhammaan kulliyadaha sanadkan inay ka qalin jabiyaan jaamacadda Nugaal.
Waxaan kelmaddeeda ku soo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa mahadnaq wey, mahadnaq wey. Midhaha bislaaday ee muuqaalka wacan iyo maamuuska sharaftiyo aqoon lagu manaystay mawlihiinna siiyow, mahadsanid Ilaahow. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Haddii aan Ilaahay inoo sahlin, ma dhacdeen marxaladda inaad soo gaadhaan. Macallinka iyo waalidka iyo aqoon-yahanka iyo agabka waxbarashada iyo goobaha wax lagu dhiganayo iyo manaahijta, in waxaasoo dhammi ay isla falgalaan oo ardadan soo saaraan, Ilaahay baa fududeeyey. Mahaddaa dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kale oo mahad leh maamulka iyo boodhka jaamacadda iyo macallimiinta oo ku mitiday ardadani inay sidan quruxda badan u qalinjabiyaan, takhasusaad kala duwan oo maadi iyo diinilaba ay ka qalinjabiyaan. Maamulka iyo macallimiinta ku mitiday iyagana mahad ballaadhan baan u naqayaa. Qodobka saddexaad waa waalidiinta aan ka hadhin dhallinyarada ilaa dugsi hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ee inay qalinjabiyaan ku caawiya, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, qodobkayga labaad, waxaan u hambalyaynayaa dhallinyaradaasi horteeda ka muuqata ee quruxda badan ee wiilasha iyo hablaha leh. Waxaan ugu hambalyaynayaa digrigii koowaad ee jaamacadda inay qalinjabiyeen iyo qaybta dibloomka ah oo digrigii labaad kala badh marayo, insha Allahu tacaala sanad kadib master buuxo qaadan doona haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale dibloomaha hoose ee jaamacadda.
Waxaan ugu hambalyaynayaa marxaladda wacan ee ay gaadheen. Ilaahayna waxaan uga baryay subxaana wa tacaala inay noqdaan kuwii lagu intifaaco cilmigooda iyo waxqabadkooda iyo hagiddooda ay bulshada u hagayaan dhanka khayrka iyo wanaagga iyo horumarka. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii laga filay inay noqon doonaan. Waxaa weeye fowqa kulli dii cilmin caliim, sida Allah subxana wa tacaala uu yidhi, inaanay marxaladdan ku ekaan ee marxaladaha ka dambeeya ay higsadaan baan kula talinayaa. Marxaladdani waa tii koowaad ee jaamacadeed. Waxaa ka dambeeya marxaladda labaad oo magister ah, waxaa ku xiga PhD da. Saddexdaa marxaladood waxaa bixiya jaamacadaha oo si akademiya loo maraa. Waxaa ka dambeeya saddex darajo oo kale. Marka ardaygu PhD qaato, macallin jaamacadeed noqdo, waxaa weeye ustaad wey, waxaa weeye ustaad musaacid ah, waa assistant professor wey. Markuu muddo shaqeeye ee cilmi baadhisyo badan uu gudbiyo, wuxuu u gudbaa ustaad mushaarik ah. Marka uu waxbarasho dambe bixiyo oo buxuus dambe ama researchyo dambe uu sameeyana, wuxuu gaadhaa brofesor oo ustaad kursi loo yaqaan luqada Carabiga. Waddada idinka horeysaa waa waddo dheer, waa waddo u baahan halgan iyo dhabar adayg, waa waddo u baahan Ilaahay in lala kaalmaysto, dadaala la bixiyo. Waxaan kula talinayaa ardada inay marka koowaad waxbarashadaas sii wadaan oo aanay ka daalin kana caajisin. Talada labaad aan kula talinaya waxaa weeye, bulshadani Soomaaliyeed guud ahaan iyo gobollada aynu ku noolnahay gaar ahaan, dadku wuxuu la tiicayaa dhibaatooyin fara badan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid horumarineed oo kale, mid dhismo, mid maamul, dhan walba cabashooyin iyo tabashooyin baa jira. Waxaa lagaga bixi karaa waxaa weeye idinka iyo inta idinla midka ah ee ama hore u qalinjabisay ama idin daba socotaa ummadda inay gacanta qabtaan oo u hagaan.
Aad baan u faraxsannahay haddaanu nahay dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda qiimaheeda kala duwan. Waxaan halkan tahaniyad iyo bogaadin uga dirayaa saaxiibbaday iyo ardaydii aanu wada qalin jabinnay, ardayda dhammaan jaamacadda aanu ka wada qalin jabinnay, wiilal iyo gabdhaba, aniga oo ugu tahaniyadaynaya oo ugu bogaadinaya guusha ay gaadheen. Dardaaranku waxaa weeye mar kasta iyo meel kasta in la sii wado cilmiga iyo aqoonta iyo tayada aqoonta loo samaynayo. Dardaaranku mar kasta waxaa weeyaan in aynu waxaynu barannay uga faa'iidayno ummadda. Dardaaranku waxaa weeyaan aan meelna laga dhaafayn inaynu Ilaahay ka cabsanno, diinta Ilaahayna ku toosnaanno. Qofku markuu toosan yahay ayuu qiimo leeyahay. Diinta Ilaahay haddii laga baydho, qofku bilaa qiimo ayuu noqdaa. Waxaa weeyaan qodobka loo baahan yahay cilmiga aynu barananno iyo aqoonta aynu barananno inaynu ugu adeegno sidii aynu nafteenna ugu anfici lahayn, ummaddeenna ugu anfici lahayn, waddankeenna ugu anfici lahayn, nafciga caamkaa ee meel kasta gaadhaya aynu u samayn lahayn. Waxaa la yidhahdaa qofka aqoonta lihi waa sida shinnida. Shinnidu hadday geedka ku dhacdana laanta ma jebiso, haddii ay geedka gashana malab bay samaysaa, waxna waa laga faa'iidaa, waxyeellana ma leh qofka.
Garaadada, cuqaasha, maamulka jaamacadda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Mid kale waxaan la kaftamayaa Lafoole. Lafoole, halkan waxaad leedahay luqadda Carabiga, luqaddii Soomaaliga iyo tii Ingiriisku meeday. Insha Allah way iman doontaa. Waalidiinta aad baan u salaamayaa, waxaan aad ugu salaamayaa bas xoog bay geliyeen ardayda maanta halkaa aynu ku aragno ee u bixiya Education is for Life. Thank you very much.
Maanta xafladdani waa xaflad aad u farxad badan. Aniga farxado fara badan ayaa isugu ka jira. Runtii farxaddaydana ma soo koobi karo, weedho iyo kelmadana kuma soo koobi karo. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horraysay ee ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal. Maantana waxaan maranaa dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisa. Dufcadda iyada koowaad 22 arday bay ahayd. Maanta farxad weyn bay noo tahay in 180 arday oo naga daba timi, macno weyn ayay noo samaynaysaa. Runtii waxaannu ku dadaalnay haddaannu ardaydii hore nahay inaannu ka qayb qaadanno horumarinta jaamacadda, dhismaha jaamacadda iyo talada iyo tusaalaynta jaamacadda. Dhammaan ardayda waxaan ka codsanaynaa Inay nin walbaa dowrka uu leeyahay uu ka qaato si ay jaamacaddu si fiican inoogu hirgasho. Farxaddayda labaad waxa weeye ee aanan soo koobi karayn, aniga toddoba arday baa iga qalin jebinaya, saddex aan waalid u ahay iyo saddex aan maamule u ahay. Runtii waa farxad aan la soo koobi karin. Ka shirkad ahaanna waa ka tahniyadaynaynaa. Waxaanu leenahay dhammaan qalinjabiyayaasha hanii'an lakum, Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaanu leenahay yoolkii waad gaadheen, welina ma dhowidin, wax fara badan ayaa idiin dhiman. Inta idiin dhiman, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaad gaadhi doontaan. Runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, waxay ku maahmaahdaa: waxa umusha u dana baa ilmaha u dana. Ganacsatada waxa u dana dad aqoon leh inay u soo baxaan. Marka waxaannu ku dadaalanaa inaannu dhiirigelinno, isbarbar taagno aqoon-yahanka da'yartaa ee soo baxaya. Runtii shirkaduhu dowrka ay qaateen haddeer waxa weeye waa maxaa taqaanaa ee adeerow waa laga gudbay. Waxaan kaloo ka rajaynayaa dhallinyaradaa soo baxday inay noqdaan kuwii Laascaanood ka dhigi lahaa gobolka ugu quruxda badan, ugu qanisan, ugu horumarsan caalamka. Waxaan gundhig uga dhigi doonaa hadalkayga, ardaya, yoolkiina waad gaadheen, sii dhammaystirta, aqoontiina sii wada.
Garaadada, cuqaasha, maamulka jaamacadda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Mid kale waxaan la kaftamayaa Lafoole. Lafoole, halkan waxaad leedahay luqadda Carabiga, luqaddii Soomaaliga iyo tii Ingiriisku meeday. Insha Allah way iman doontaa. Waalidiinta aad baan u salaamayaa, waxaan aad ugu salaamayaa bas xoog bay geliyeen ardayda maanta halkaa aynu ku aragno ee u bixiya education.
Waxaan u hambalyaynayaa runtii oo aan aad runtii farxaddooda dareen aad oo aan la faraxsanahay ardayda qalin jabinaysa. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaantayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo lagu intifaaco cilmigooda oo bulshada wax weyn u soo kordhiya. Intaa kadib, marka hore waxaan ardayda qalin jabinaysa aan ku soo dhowaynayaa dalladda ama ururka jaamacadda ka qalin jabiyey, Nugaal University, oo dhowaan la aasaasay baa runtii ayaan ku soo dhowaynaya. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalladdaas oo runtii muhiim u ah bulshada gobolka iyo ummadda dhammaanteed, oo aan xusuusto waxyaalaha runtii markii u horraysay ee dalladda la asaasay ee guddoomiyaheedii la doortayba isla goobtii ay arday.
Dhammaan waxaan uga hambalyaynayaa ardayda meesha ka qalin jebisay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hanii'an lakum, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimanna Ilaahay inuu idiin fududeeyo. Gaalada westernka ee reer galbeedka waxay yidhaahdaan "Viden er dit våpen", cilmigu waa hubkaaga. "Blyant og papir er dit beste våpen", qalinka iyo waraaqdu waa hubkaaga ugu wanaagsan. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu ku dadaalo tacliinta. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan leenahay soo dhowaada qalinjabinta Jaamacaddu Nugaal. Jaamacadda Nugaal waa innaga, wayna ka tirsan tahay, waynu ka tirsannahay, waynuna ka tirsanaan doonnaa insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa sanadkii hore ardaydii la qalin jabisay oo maantana qalin jabinaysa, iyagoo high degree qaadanaya oo post graduate ka qalin jabinaya. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin qalin jabintiinna. Hanii'an lakum, dhammaystira oo master lana dhammeeya insha Allahu tacaala.
Wuxuu ahaa waxaan salaan iyo hambalyo idinka wadaa guddoomiyaha ururka Nursing and Midwifery Association, dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Nugaal University, gaar ahaan ardayda nursing degree-ga oon uga wadaa salaan. Intaa kadib, laba dardaaran oo laba mid walba ardayda ku saabsan, midna ku saabsan maamulka jaamacadda Nugaal University. Ka ardayda ku saabsan, kolley waxaan malaynayaa maanta ardaydu qalin jabisay, qof waliba maanta wuxuu qaadan doonaa shahaadadii digriga. Inaan cidna halkaa kusii istaagin ee qol sii wado ilaa laga sii gaarsiiyo bachelor, ilaa master laga sii gaarsiiyo.
Sidoo kale maamulka jaamacadda University waxaan kula dardaarmi lahaa inay noo soo kordhiyaan. Waad arkaysaan sanadkan ardada intaa leeg bay ka qalin jabisay.
Sanadka horena intaa iyo in ka badan baa ka qalin jabisay. Ardaydii intaa leekayd ee digriga qaatay weli waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Inay ku soo kordhiyaan qayb kale oo master ah say darta ugu suurtogeliyaan iyagoo magaaladooda jooga inay master ku qaadan karaan ilaa ay ka gaari karaan PhD. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisa jaamacadda Nugaal.
Laba problem bayna haystaa haddaynahay communitygan mandaqadan ku nool. Labada problem ayna haystaa waxaa weeyaan social problem iyo economic problem. Social problem, waynu burburay, taxadkaynu tagnay, qabyaalad, shaqola'aan, qaad, burbur bayna ku dhacay. Economic problem, shaqola'aan bayna haysataa. Labadaa problem waxaa laga bixi karaa dawadoodu waa idinka. Waxaa la rabaa ammaanaa laydin geliyey, ammaanadaa laydin geliyey ee hooyo aabbo idinka lahday, subaxii quraacda u ka lahday, lacagta juhdeeda laydinku bixiyey, macallinka soo kalahaya juhdeeda ku bixiyey, waa ammaano. Ammaanada Qur-aanka culimmada fadhida inta ka hadashay waa laogyahay, aayado badan baa ka hadlay. Iyaguna ammaanay hayeen, idinkuna ammaanaa laydinku wareejiyey. Qof walba ammaanada waxaa la rabaa dadka inaad beddeshaan. Labadaa problem baa idin yaalla, labadaa problem, social problem iyo economic problem. Labadaa problem inaad wax ka qabataan, dadka wax ka qabanayana waa taa.
Waan dareemayaa maalintaan ayaga kale aha, waan dareemayaa runtii farxaddii iyo rayrayntii maalintaanu ku jirray, aad baan u dareemayaa. Waxaan u malaynayaa midkoodna ma jirin berigaas aan sheegayo. Anugu aan qalin jabiyey 1983-kii. Qofna ma idinka jiray? Waa maya, waa maya. Alxamdulilah, aad iyo aad baan runtii farxaddii maalintaas. Marka waxaan mar haddii qofku soo mareen aad baan u dareemayaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan joogay oon goobjooga ka ahaa jaamacadda Nugaal maalintii la furayey, inaan goobjooga ka ahaa. Waxaan goobjooga ka ahaa imtixaankii laga qaaday markaa dadkii gelayey, in dadkii ilaalinaya inaan ka mid ahaa. Runtii dadkii markaa geliyey, in fact waxay ahayd waqtigii dalku iska burburka ahaa. Markaa dad fara badan oo shaqaale ahaa, shaqaale, ganacsato, dad jaamacadihii ku barhgoyeen, dad aan nasiibo helin ay galaan, runtii baa maanta galay. Runtii dadkeenna waa taqaani, xoogaa xaasidnimaa jirtay, dad hadalla yari waxaa tuuri jiray. Mar walba waxaanan ugu taagnaa runtii dadkii dadkaa ka soo horjeeday oo odhan jiray: "War horta hallayno jaamacaddu maaragtay wax walba bilow bay leeyihiin, ha la wanaajiyo, ha la hagaajiyo, dhinac kasta la iska taago." Marka Ilaahay fadligiisa riyadayda waa
Waxaa mahad Ilaahay ah inaynu maanta halkan isugu nimaadno idinka oo soo qalinjabiyey. Ammaan dheeraada laysiiyey ma aha ammaantu saa. Maanta waxaa la yidhi 174 arday baa ka qalin jabinayaa jaamacadda Nugaal. Anigu 174-ka arday uguma iman, way ka yaraayeen maalintaan oo imid. Muuse Yuusuf wuxuu yidhi waxaan wataa 60, 56 A ah iyo 222, 122 B ah. Uguma iman anigu intaas. Sanadkan siday ku timi eedu haddaan in yar idiin taabto, halkaasaan ugu imi Lafoole. Waxaan ku yidhi ardayda see baynu u gelinaa? Ardaydii D dhaafi weyday, iska daa B e, C baa lagu wareegaalaysanaya. Waxaanu isku qaadanay inaannu halkaa ugu qabanno macallimiin, laabtoobyadii loo iibiyo, duruustii loo keeno, halkaa loogu dhigo. Waa wiilasha. Gabdhahana sidee u gelayaa? Keer baan u tegey, waxaan ku yidhi gabdhaha form fourka ah waa inaa u dhigtaan. Keerna waxay aqbashay in ay u dhigto gabdhihii, iyaguna ay maanta ku farxayaan inay gabadha ugu hooseysaa B wadato. Halkaa waxaad ka garanaysaa juhdiga la geliyey inta uu la eg yahay. Waxay kaloo ballan qaadeen Keer markii ay arrintii aragtay kuwa sanadkana inay u labalaabaan duruustii iyo macallimiintii u dhigaysayba. Jaamacadahana waxaan leeyahay waa u simantihiin ardayda, cadaalad baa laydinku dhaqayaa, waa laydin soo wada dhawaynayaa, laakiin baa taal meesha. Jaamacad waliba waxay gashato bay leedahay. Ardayga form fourka maantuu gacanqabasho u baahan yahay, maantuu nin waxbara u baahan yahay, maantuu macallin u baahan yahay. Berri markuu soo baxo isagaa xor ah meesha uu marayo. Maanta ninkii gacan qabta oo soo taageera ayaa berrito midhihiisa ka goosan doona. Nin waloo jaamacadahiina waxaa ku dadaashaan, waan washiri doonaa kolley sidii aad ardaydaa wax uga qaban lahaydeen. Waxaan aad salaamayaa kale akhyaarta sharafta leh, qurbo joogta ee halkan joogta. Fariinna waa u dirayaa. Midhiha aanu soo saaray waa aragtaan baan u malaynayaa. Nin walba ha hadlo, laakiin waxaan idin leeyahay tuulooyinkii baa noo dhiman Oo aan macallimiinta iska bixin karayn, idinkana dib isugu noqda, naga taageera macallimiinta tuulooyinka si ay ardayda
Jaamacadda Nugaal waxa weeye jaamacado kalea la sheegayaa. Jaamacadda Nugaal waa hooyada jaamacadaha gobolka Sool. Ogaada, wax waliba aasaas bay leeyihiin. Masjid jaamacyada magaalada ka dhisan 50 bay gaadheen. Masjidkada ka dhisan isna waxaa hooyo u ah oo hoggaamiya oo laga hoggaamiyaa intaasoo masaajid, masjid jaamaca. Taasuu hooyadii ay u tahay jaamacaddan oo hooyada jaamacadaha weeye. Waxaan rajaynayaa in ummadda Sool ku nool iyo ummadda caalamkuba meel kastay joogto ay sidaa u arkaan. Kuwa ku soo biireen jaamacadaha ah yana waxaan leeyahay inay wax soo kordhiyaan baa la rabaa, inay ardada awalba halkan ee ka leexanaysay meelaha kale aadaysay inay qabtaan baa la rabaa. Kuwii meelaha qaban jiray ahaan jirayey inay qabtaan.
Aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhowaynayaa. Waxaanu taagnay halkan oo ah meel qashinka lagu qubo baanu taagnay Laascaanood. Halkan iyadoo qashinka lagu qubaanu taagnay. Waxaanu taagnay subaxii, maxaa la yidhahdaa, la duminayey ee la bannaynayey. Feker kale aanu aaminsanay. Saaka waxaan aad ugu mahadcelinayaa, ilaa waa mahadle, waxaan u mahadcelinayaa Cali Sandulle oo markaa barasaabka gobolka Sool ahaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa oo yani taabtay xaqiiqada dhabta ah meesha wuxuu ka rabo, laakiin dadka badidiisu ayan maalintaa ogeyn oo ayan garanayn oo ayan fahamsanayn halkan waxa laga dhigayo. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan soo dhowaynayaa oo mar walba soo dhowaynayaa inaad tihiin maanta laga bilaabo mas-uuliyiintii gobolka, mas-uuliyiintii degmada, mas-uuliyiintii, maxaa la yidhahdaa, ee gobolka u dhashay inaanu
Dhammaan ardayda ka qalin jebisay jaamacadda oo maanta ay tahay maalin weyn aynu aragno intaasoo ardaydii degmada iyo gobolka oo ka qalin jebisay jaamacadda ku anfaca inaad noqotaan degmadiina, gobolkiina kuwii u shaqeeya inaad noqotaan baa Ilahay ka rajeynaya. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad bedeli doontaan haddii hore siyaasadda uga xumay jiilkiina dambe soo baxay, inaad ummadda hagi doontaan oo ummadda taladeeda doori doontaan oo intaasoo
Mahadleh Nebibaa milgale, madashanaa guuleh, martidiyo ardada muuqatiyo macallimiintoo dhan, maxabiyo salaan iyo kalgacal mudanayaashaa leh. Aqoon lala maqsuudiya hillaaca dunida maansheeya, cilmi aan mar qura kaa hadhay meel kastaad qabato, mahad eebba weeyee Nugaal muunad wacan baa leh. Maalkoo dhammaadiyo jidhkoo midabgadoon yeesha, ama ay marwadu cararto oo maaro loo waayo, ama maalqabeen iyo faqiir aan midnaba dhaafin, maskaxdoo idlaatiyo afkoo dhuxul madow moodid, macbuudkoo lacaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam oon laga masoonaynin, martidiiyo xigaalkoo qabadoo ma jiro ruux masaxayaale, qor tahriibimaankii gashiyo murug qaxoontaa leh. Aqoon lala maqsuudiyo ilaa dunida maansheeyey, cilmi aan marqura kaa hadhayn meel kastaad qabato, mahad eebbe weeye Nugaal.
Waa gebagabadii, wixii hadal la odhan lahaa oo dhan waa la yidhi, waano iyo warba waa la dhammeeyey. Waxaan uun ku daraynaa inaynu u hambalyayno ardada maanta halkan ku qalinjebinaysa ee jaamicadda Nugaal ka qalinjebinaysa ee tiradooda la yidhi waxa weeye 174. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii naftooda iyo diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfaca. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Bariis qaraxa, baasta qaanjeer leh, istubidho, faraxal orday iyo faaruq fooraloon haysto, diyaarad qaada, markab sigaara, booyad khafiifa, foosto maraaciya iyo taangi sharaaba ayaa waxaan arkay gabadh Sida shalmad gashan kurdad igala weyn kabdad ila eegdad huwan foodad. Waxay i weydiisay fure, waxaan siiyey baanad, waxay furtay khaanad ay ka saartay bushqad ay ku jirto warqad, waxay akhrisay warqadii, waxaa ku qornaa farxad may qabin burgo. Waqtiga kooban awgii waxaan idinku darayaa hal heesoo yaroo haddii Ilaahay ku royn de culimmadiina waa fadhida, waa bilaa muusik heestu. Ha, dembi maaha, dembi maaha. Waxaan idinku darayaa galaaska Muuse Yuusuf Secondary School anoo dhiganayo, maamulahaygina waa fadhiya, aad baan isagana u salaamayaa. Ayaa galaaskan soo aan galaas kalaan dhigan jiro usoo wareegasho galaaska gabadhba madaxa ka haysataba. Waraa dhaw raggii meeye, raggaa meel walba teatar ka qaadan jiray, gabadhan maxay ahayd ma horboodaysaa? Waxaan ku idhi markii dambe u dulqaadan waaye, waxay samaynayso toob soo qaado baa la yidhaahdaa, bahalkan kaakiga hoose soo qaado, ma soo qaadanayso, dirac bay iska soo qaadataa, sankay taagaysaa. Markii dambe waa aniga mambarka istaagay galaaska meeshii ay fadhiyeen masaafarta ugu fiiqay, waxaan idhi: galaaska adan kaa rabaa daayintuu abuuray, kabahayga ku raace, kabahayga ku raace, ka dalbaday diraca maankayga, ka dalbaday diraca maankayga, adigaa degay fasalka xafiiska dhinaciisa.
Bacdi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh, alxamdulilah. Jaamacadda Nugaal, Professor Lafoole iyo macallimiinta kale ee la wehelisa ee soo diyaarisay maanta waxaan quruxda badan ee sharafta badan, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hooyooyinkii wakhtiga badan iyo juhdiga badan geliyey in maanta ardaydu halkaa ay soo gaadho, oo u kallahayey, oo salaadda subax marka la tukado kicinayey, oo maanta ubixii ay beerayeen ifkoodii arkay, iyadoo lix akademi ay ka horrayso jaamacadda ka qalijabiyeen bachelor ah. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intaa haddii aan ka gudbo, maanta wax qurux badan baa muuqda. Jaamacadda markii la bilaabayey, Nugaal University oo hooyadii jaamacadaha ah, Professor Lafoole meelo badanna waan ka sheegay, qurbuhu noogu yimi, war jaamacad baa Nugaal laga samaynaya, war jaamacad baa Laascaanood laga furaya, waxaa loo baahan yahay contribution in la sameeyo, in loo kaco. Dad fara badani ruwaayad bay la ahay, laakiin waxaa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qurba joogtuna aad bay u dadaashay oo waan u mahad celinaya. Ilaahay inuu khayr siiyo, bartooda Ilaahay ku asturo. In allaaliya intii ka qayb qaadatay, ama maamul ha noqoto, ama ganacsatada gobolka ha noqoto, ama aqoon-yahaniinta ha noqotay, jaamacaddan qurux badanna iyagana waan u mahad celinayaa oo Professor Lafoole uu in badan dhexda u xidhay. Waynu ognahay jaamacadaha xilligii dowladdii dhexe Muqdishoaynu u tegi jirnay. Anigu waxaan garanayaa anigoo yar ardaydii jaamacadda aadi jirtay ee Gahayr ee Muqdisho iyo Lafoole, iyagoo kuwa halkan ka tegaya intooda badan ay joogag muqmada sii qaataan, waayo meeshay tegayeen qurbay ku ahayd, dhaqaalo fara badanna may haysan oo magaalada ku galaan. Muqmad bay sii qaadan jireen, muqmad bay dhigan jireen kombaska jaamacadda iyo qolka ay deganaayeen. Sidaasay kaga qalanjabiyeen, maantana ay madaxdii waddanka ku yihiin. Idinku waxaad nasiib u hesheen oo maanta aad nasiib u helnay in arday uu ka soo quraacdo gurigooda, uu soo socdo, adeeradii iyo ilmaadeeradii dhexdooda soo maro, la garanayo, jaamacaddiisii yimaado, wax ku barto, kabacdina uu gurigooda ku noqdo. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo wey. Waxaa intaa ii sii dheer, jaamacado kalaa jira, Golis baa jirta, Ilays baa jirta. Waxaa weeye Nugaal waa jaamacaddii jaamacadaha muddo badan. Waxaa weeye ilaa iyo 1985 ilaa iyo 90gii, shantaas sannadood wixii secondary Laascaanood ka baxay, intii imtixaan la qaadayo qof ku dhacay kuma jirin, mid aan jaamacadda gelinna kuma jirin. Muddadii burburkii waynu hoos u dhacnay. Haddaynu hoos u dhacnayna, waxaa weeye Soomaali oo dhan baa dhibkaasi u gaadhay, waad ogtihiinoo waxaa weeye waa la kala qaxay. Waxaan halkaa mahad uga soo jeedinayaa culimmadii iyo dadkii deegaanka ku hadhay ee u dhabar adeygay, ee iskuullada islaamigaa furay, ee waxaa weeye ummaddii u istaagay, ee waxaa weeye intii qurbaha joogtana ay ku soo hiratay, oo Sheekh Cabdinaasir iyo culimmada kale ay ugu horreeyaan, iyo dhallinyaradii iyagu deegaan ku hadhay ee waxqabadkaa bilaabay.
Iyagana khayr baan u rajaynaya.
Islaami muqaaran waxaa ka qalin jabiyey 26 arday. Waxaan ku bilaabaya si u kala horeeyaan. Ardayga koowaad, Axmed Sulaymaan Ismaaciil Xadreye.
Xasuusinaynaa, bini aadan baynu nahay. Qofkii loo yeedho kaalinta koowaad gala, saddexaad gala, magaciisa la akhriyonayno, maasha Allah nidhaahno. Taa waa isxasuusinaynaa. Siyaalo badan baa dadka wax uga dhacaan. Waxaynu u yeedhi doonaa, haddii Alla idmo, kuliyadda nursing degreega.
Xirsi Aadan Maxamed waa maqan yahay. Cabdiweli Maxamed Cali, Cabdiweli Maxamed Cali.
Iyo hoggaanka wanaagsan. Runtii waa kuliyad loo wada baahan yahay oo caama. Waxaan leeyahay waxaad tihiin hoggaankii, waxaad tihiin community development, dadkii horumarin lahaa bulshada, waxaad tihiin dadkii ay u baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed.
Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala. Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. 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 Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala. Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada. Bulsha yahay aqoontiyo ku dadaala waxbarashada.
Waa Xuseen Haaruun Salaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan dhammaysto digrigii koowaad, kana dhammaysto jaamacadda Nugaal University ee gobolka Sool, qaybteeda BBA ama Business of Bachelor Administration. Hambalyan waxaan u dirayaa dhammaan ardayda ila qalin jabistay, facultygay doonaan ha noqdaane. Aniguna farxaddeeda maanta lama soo koobi karo. Waa maalin xasuus qor igu ah xaggayga marka loo eego.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan maanta ku faraxsan inaan ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal, kuliyadda BBA-ga, anigoo soo waday muddo 4 sana. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan, Ilaahay ka soko, waxaan u mahadcelinayaa waalidiintay iyo weliba faamiligeyga oo dhan iyo weliba xaaskayga hadda ila joogta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ardayda la qalin jabisay kuliyad kastaba ha ahaatee ay sii wataan waxbarashadooda ilaahay master. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan 4 sano oo aan soo halgan waxbarasho.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya runtii, oo aan muddo sannadaa sugayey inaan maanta oo kale sidaan waxa weye u soo gaari lahaa. Mar haddii aan hadafkii aan maxaan ku dhahday lahaa aan gaadhay qayb ka mid ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurkayguna aad iyo aad buu kacsan yahay. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa da'yarta ka qalin jebisay jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay waa horumar weyn iyo guul aan gaadhnay in mujtamac intaa leeg uu ka qalin jebiyey jaamacadda, in maaragtay isu soo baxa intaa.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad baan u faraxsanahay maanta waan ka qalin jebiyey jaamacadda Nugaal University oo muddo waxa weeye 4 sano aan soo waday, dhammaan asxaabteeda ila soo shaqaysay.
Walaal, marka hore magacayga waxaa la dhahaa Cabdillaahi Maxamed Xasan. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay anoo ka qalin jabiyey qaybta masterka ah ee dibloomka faqiga ah. Waxaan aad iyo aad maanta waxaa weeye farxad weyn.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waa maalin aad iigu farxad weyn markaan anigu isu eego maxaa dhacay, waayo waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Nugaal University.
Gaar ahaan kuliyadda Shareeca aan Islaamig baan ka qalin jabiyey. Dareenkaygu aad iyo aad ayuu maanta u faraxsan yahay. Waxaan dhammaan salaamayaa ardada dhammaan igala qalin jabisay jaamacadda Nugaal.
Marka koowaad, anoo ka mid ah ardada ka qalin jabisay dibloomka sare, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaana u hambalyaynayaa dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtaydii la qalin jabisay dhammaantood.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Nugaal University, khaas ahaan ardayda aan isclassmate-ka ahayn. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan waalidiintay igu soo tabcay, khaas ahaan aabbahay iyo hooyaday. Nasiib xumo aabbahay oo maanta aan garab jooginin, Ilaahay ha u naxariistee, naxariistii janno firdowsana ka waraabiyo.